Buu qaatay Soomaaliya joogtay, dagaal bay qaatay, hubkay qaatay in la mayna baabiye. Waa inuu qof kasta oo gaashaan qaada oo reer Somaliland sharaftiisa iyo dalkiisa ilaaliya uu qoriga qaato, Laascaanood iyo xuduudeeda xoog lagu tagaa.
Ko.
Waan gartay, Engineer Faisal.
Waa inuu ku hogaamiya madaxweynuhu taa, haddaanu ku hogaamin karin waa
Faysal wuxuu rabaa in mar kale la xasuuqo, waayo isaga dagaalka ma gelayo, wiilashiisana ma gelayaan, gabdhihiisana ma gelayaan oo waddanka ka maqan yihiin. Kuwa dad leeyahay inuu xasuuquu doonayaa oo uu dagaalka uu geliyo. Wuxuu leeyahay qof kasta oo gaashaan qaada waa inuu dagaalka galaa, oo aysan midh naga harin. Tii isaga ha imaada jiidda oo maxaabiista Faysal ha bedelo, Faysal Botaniyo ha bedelo, qeyb ha ka noqdo, ha yarna siiya, bal hal bil keliya hana siiya. Bal aan sii wadno hadalkiisa ee uu sii wadaayo.
waa meesha baneeya.
Laakiin
Haddaanu hogaan Muuse, haddaanu ciidan dagaalka waddankan xijaan aanu hogaaminin oo xuduudeynii aanu ku hadaaqayn la tago oo ictiraafka Ilaahay inoo waday, dadka Ilaahay inoo diray inoo laalaadiyay aan ka faa'iidaysan karayne. Ya waxaa le era meeshaa baneeya haddii kale.
Era meesha banay.
Waan gartay.
Haddii kale waanu iskala taaganaa, anagaad kala taagan, anagaa hili hor lamid ah. Waa inuu dadka hogaamiyaa.
Haye.
Hogaamiyaa. Oo ka kacaa, iska dayaa kuwa meesha isku taswiirayo. Ma maalin loo jooga, ma maalin loo isla taswiiraba fanaaniin iyo waa maalin ciidamada la dhex taga oo la oriya. Sidee u iman karaan maanta? U iman karaan?
Eroniya mid baan kula talin lahaaba, abaanduulaha ciidanka ninkan ma u magacaabo oo dagaalka ma geliyo oo ninka la fududa. Ma wiilka uu dhalay Museveni ba? Wiilkan yarka Museveni u dhalay miya oo kabadhahay meeshan waan duqeyn, waan dhamayn, waan baabi'in? War meeshan awooda is hor fadhiyo, awoodo adag baa is hor fadhiyo. Wax maalin iyo laba iyo saddex iyo bil iyo sanad isku waxayn karaa mataqaanaa ma ah. Baabi'iyo oo kula Laascaanood gaara kow.
Laascaano siduu iman karaa?
Ma ogi.
Ceebteeda weye.
Haye.
Oo taasoo Puntland dowladda diyaaradii bay mamnuucday, qaado dib u soo degaysa baa ku
Taa beena noqotay.
Puntland baa yaa hadlayso, inagiiba hadli naga leeyahy oo dhulkeena la doonaya in la rabaabiyo.
Waan gartay, Engineer Faysal Cali Waraabe.
Marka waxaan leeyahay halaga kaco, hala kaco, hala shirkaa degdega hala qabto, degdeg hala qabto.
Laakiin
Okay, marka odaygu jeebka ka madhay si wuxuu leeyahay maqlaysaa shir degdeg ha la qabto. Shir markii la qabanayo waxbaa lagu cunaa, lacagaa lagu cunaa. Odayga xisbina ma haysto, waxna ma haysto, baash bay ka dhamaatay. Marka in shir la qabto oo maalinkaas xoogaa jeebka wax loogu rido yuu rabaa keliya. Waayo shir haddii la qabto maxaa lagaga hadli? Dagaal ha la galo, haddii la galo maxaa ka soo bixi? Dee waa la garan wax ka imaanaya. Marka asaga danta keliya uu leeyahay waxaa weeye in shir la qabto, maalinkaana uu xogaagiis u helo, maca salaam.
Engineer Faysal Cali Waraabe, yaa maanta mas'uuliyaddan imaanshaha ra'iisul wasaare Xamse yaa damaanad yaa magaranaysaayay arrintaasi ay dhinaceega ay ka noqonaysaa? Ma xukuumaddii hore mise xukuumadda haatan talada haysa?
Tii hore.
Waa tan haysaa weli maanta. Kii waa ka iska tegey.
Haye.
Imanka intii baray dadku uu kala burji wanaagsan yahay, uu kala haybad wanaagsan yahay, kala imanka intii kala guurka afar jeer bayna soo weerareen cadowgeenu.
Haye.
Dacawaala u dambeeyey. Waa taynu ka tahay, waad arkay Ceerigaabo, Shangeeli waad arkaysa, Boqor Damoheed waad arkaysa.
Boqor dhankeer ma garanaya, taa ma garan odayga.
Burji baynu leenahay, nasiib baynu leenahay.
Haye.
Waynu ka adkaanaynaa, waynu ka adkaan jirnay biidnillahi kalaame, xaq baynu ku dagaalamaynaa.
Waa runtii xaq bay ku dagaalayaan oo wuu sheegay xaq ay ku dagaalayaanna waad garan kartaan, oo waxaa weeye in dhiig dad leeyahay, dad dhiigood in la daadiyo, dad dhul ay leeyihiin in lagu weeraro, taas waxay noqotay xaq. Waayo Soomaaliya xaqeeda xaq bay ka tahay. Waayo Somaliland beni barbaganda loo sheega, wixii xaq ah, wixii baatil ayaga xaq bay u yaqaanaan, wixii xaq ahana baatil bay u yaqaanaan. Waa cagsigaas wey. Marka hadda nin aad hoygiis ku weerarayso, gurigiisa ku dilayso, xaq bay u yaqaanaan. Marka kan la dilayana ee miskiinka la waxeynayana waxaa weeye waa kan ku sugan ee xaqdarrada, ee xaqa ku sugan, xaqdarrada ku sugan wey, oo daalimka ay u yaqaanaan. Waa cagsi, way isbedeshay baasha. Faysal Cali Waraabe ma aha markii ugu horreysay Maaha markii ugu dambeysay oo uu sidan u calacalaya. Maalin muuqaal cod wuxuu soo qoray qoraal, wuxuu yidhi Xamse ma iman karo Laascaanood, ma iman karo, awoodna uma laha. Xamse wuu imaaday Laascaana mahe, Adhi Caddeeyuu tegay, Adhi Caddeeye ee lagu xoolo qalay uu joogay. Oog buu tegay oo ciidanka mataqaana ay gaareen ciidankiisii sirinta Oog bay joogeen. Diyaaradihii Soomaaliya Burco iyo waxay sawirayeen Caynaba iyo mataqana dhulkaa dhan bay sawirayeen oo joogeen. Ciidankii Muqdisho kasoo tegay Qorlugud bay joogeen korkeeda, iyadana waad ogeydeen, wax mataqaana caadkaa saaraya ma aha. Wafdi uu hogaaminaya Fiqi xafidahullah yaa isagana mataqaana oo gaaray. Maxaa ku dhiman marka? Maxaa sugaysaa? Waxaa sugaysa waxaa weeye uun keliya maalinka haddana ay tagaan Boorama, baasha korba dhamaa laga soo jafi, waa la wadaa xaggan Warsangeli yaa laga abaabulaya iyagana oo Ceerigaabo way socotaa. Dhankaas Ciisihii waxaa la abaabulayaa iyagana Samaroon, Boorama iyagana way la go'i doonaan. Haddii Soomaali baa isku soo noqon doonto, afartii tuule reer Sheekh Isxaaq markii mataqaana ay galaan ciriiri galaan oo ummadii kala barwaaqo la galo, markaasaa la iswareysan. Faysal intaas haddii uu gaaro markaasuu xaqa ogaanaya. Jiilka cusub ee reer Sheekh Isxaaq way og yihiin waxay ku sugayiin inuu yahay wax dulmi ah, waxaan meel gaaraynin, wax mataqaana been iyo barabaganda ah. Wuxuu ku leeyahay waana la aqoonsanaya oo aqoonsiga naloo wadaa. Aqoonsiga Taiwan ay weyday Somaliland helaysa waa maxay? Aqoonsiga Qubrus ay weyday Somaliland helaysa waa maxay? Ilaahay ku dharshay, waa dad wax soo saar leh, adduunka mataqaanaa wax kasta mataqana u kala sameeyo, badeecadooda u kala gooshto. Somaliland maxay soo saartaa? Somaliland maxay soo saartaa? Xataa tooshka caadiga la ifiye xataa ma soo saaraan, ama taraq ma soo saaraan, kibriid ma soo saaraan. Taiwanna waa arteen, dunida dhan baa mataqaana ka adeegato ku xiran, oo telefoonada dhan ee dunida la isticmaalo bahalka yarka ee ku jiro iyaga basaa soo saara. Systemkaas keligood yaa soo saara. Saasoo ay tahay way leeyihiin aqoonsi ma haystaan. Qubrus waad garanaysaan iyadana sidoo kale waa jasiirad horumarsan, waxaysan haysanin ma laha. Waxaa ka maqan muxuaha madax banaani. Kosovo haye waa wadamada ugu horeeya dunida, ma haystaan. Laakiin haddana Somaliland xaggee joogtaa? Waa riyo maalmeed, weliba habeenma waa riyo maalmeed, waa riyo xilligeeda kasoo horumartay, xilli lagu talagalay xilli ka horeyso yay timid. Calaa kulli xaal, intaasaan barnaamij kusoo afmeerayaa. Wixii xooga insha Allah oo ka imaada dhankaas iyo jiidahana waan kula soo wadaagi doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.